Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo safarkiisan uu ku weheliyo Aadan Faarax, madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo, ayaa maanta waxa ay booqasho ku tageen dhulbeereedka ku yaala degmada Tuli Guuleed ee deegaanka Soomaalida.
እዚህ ሁለት ዞን ላይ የሰሩት የስንዴ እርሻ
Qamadiga halkan lagu beeray waxay ka badan tahay 120,000 oo hektaar. Waxaa laga rabaa inay ka soo baxdo in ka badan 5 milyan oo kiintaal oo qamadi ah. Qabaleyada kale marka lagu daro, tiradu waxay gaadhi kartaa 8 milyan oo kiintaal. In dhulkii aan dayacna laga beero 8 milyan oo kiintaal oo qamadi ah waa wax lagu farxo.
በነበረው ጉልበት ነው 8 ሚሊዮን ኩንታል ያገኘ ነው።
Geestiisa, madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu ka warramay ujeedada booqashadan.
ዛሬ የጉብኝት ፕሮግራም የተያዘው
Booqashadan maanta waxay ku saabsan tahay in lasoo kormeero mashaariicaha horumarka ee ka socda deegaanka, gaar ahaana dhinaca beeraha. Waxaa la qorsheynayaa in halkan ay kasoo baxaan xaddi badan oo qamadi ah oo laga beeray dhul gaadhaya 100,000 oo hektaar.
Dhinaca kalena, Aadan Faarax, madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo, ayaa deegaanka Soomaalida waxa uu ku bogaadiyey horumarka dhinaca wax soo saarka beeraha.
Dhammaan deegaanada dalka oo dhan waxaa laga bilaabay shaqooyin wax ku oola, gaar ahaan dhinaca beeraha. Sida looda ogsoon yahay, dhinaca qamadiga hadda ka hor dadkeenu waxay isticmaali jireen qamadi dibadda laga keenay. Xisbiga wuxuu go'aamiyey in wadanka gudihiisa laga soo saaro qamadida dalku u baahan yahay.